Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii Abriil oo dalkaani aada abaaru yahay ayaan ka soo degay oo ka soo laabtay socodkayga Nairobi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay roob iyo khayr iyo barwaaqahana siiyo. Bal marka ugu horeysa, marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa, aada iyo aada iyo aada u salaamayaa reer Gaalkacyo oo dhan oo labada dhinaca oo maantay soo dhoweeyey. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa in wadajirkaas iyo midnimadaas iyo nabaddaas Ilaahay noo sii hirgeliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Mudanayaali marwooyin, odayaasha iyo khiyaarta iyo salaadiinta, hooyooyinka, ururada bulshada, in allaaliya intiina soo dhoweysay, isoo dhoweysay ama maanta halkan joogta, waxaan u soo jeedinayaa salaam fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo waktigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo suurtagala, horumarinteeda, in laga badbaadiyo abaarta iyo wax kasta oo dhibaataha ku soo wajahan in laga badbaadiyo. Haddaan la iskaashan oo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka ay iskaashan, waxba ma hagaagayaan. Ilaahay ku soo duwo ummadda dariiqa fiican. Warkaygu ma badna, ma rabo inaan war badan sii daayo, wixii dambe dib baan ka wada hadli doonaa, laakiin maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wixii aan soo aragnay iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka wada kulmi doona hadda. Ilaahay ha ku soo duwo inay wax fiican ku tashadaan oo dalkooda iyo ummaddooda badbaadiyaan.